Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isweydiiyey shimbiro badeedkaasi barafkaa dhacaya, dhaxan badan ma jirto, haddana sidaasay u fadhiyaan biyaha, qabowgaas ayay sidaa u fadhiyaan. Wakaa Ilaahay baa ugu talagalay. Anigana waxaan ka eegayaa dhinacayga, maadaama aan bini aadan ahay oo aanan dhar la'aan, weliba dhar adag aan la'aantii aanan joogi karin qabowgaa. Ilaahay aniga xooggayga wuxuu geliyey maskaxdayda, jidhkayga, yacni marka qabowga ama kulayl adkaysanayo kale may, iyagana wuxuu geliyey jidhkoodu geliyey. Marka waxa fiican in dhinac kasta laga eego, inaan dhinacaygan ka eega maaha. Anigu haddaan bini aadanimo ka eegaya, waxaan leeyahay biyahaasay ku dhex jiraan, barafkii wakaa, baraf baa da'aya, miyaanay dhexmoonahayn? Waayo dhinacaygaan ka eegayaa, kama eegayo dhinacooda. Dhinacooda Ilaahay baa ugu talagalay iyagana sidaa inaan anigu dhar ku dhex maro, dhar samaysto, maskaxdayda isticmaalo, si aan haddii kale aan iskaga celiyo qabowga. Haddii kale dee nolosha waa maba jirtaba haddii aanan maskaxdayda isticmaalin. Marka cimiladu dhirta xitaa wax cilmi bay ayay ku sugan tahay. Waa cilmi meesha wax kasta oo meesha yaalla ama adduunka jooga waa cilmi weeye. Qofkii laakiin arkaya ee doonaya inuu waqti geliyo uu dabagalo,